Ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen haweenka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaabkii ay haweenku uga dhex muuqan lahaayeen, taageerana u siin lahaayeen dowladda cusub ee dhowaan laga dhisay dalka Soomaaliya. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay marwada koowaad ee dalka Qamar Cali Cumar ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan haweenka ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, haween xubno ka ah ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale, iyadoona ay suugaan kala duwan kusoo bandhigeen qaar ka mid ah fanaaniinta reer Jabuuti iyo kooxda qaranka ee hobolada Waaberi. Qamar Cali Cumar, marwada koowaad ee dalka, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay kulanka, ayaa ugu horeyn haweenka u sharaxday ujeedka kulankan.
Marka walaalayaal, waad ogtihiin dadkeena inay ku baaba'san yihiin xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga caalamka inay ku baaba'san yihiin, dadka caalamka ugu qaxootiga badan, ugu dhibaatada badan inaan nahay. Waad ogtihiin dalkeena inay badaha ku dhammaadeen, wiilasheena iyo gabdheena dhalinyarada ah intay wadanka ku wareeraan inay haddana baduhu ugu tagaan lafahooda ay darajo ciyaalaan. Marka walaalayaal, waxay aniga ila tahay wax walba aan qaban karno inaan qabano, wax walba awoodeenna inaan isugu geyno, wax alla wixii tala iyo tusaalena dowladda inaan siino. Dowladda dadkaa doortay, haddaysan dadka qancinin albaabkay ka bixisaa, haddii kalena inaad garab ku noqotiin aan rajayna insha Allahu tacaala. Haddii kale waa mahadsantiin walaalayaal. Khudba ma aqaana mihi qof khudbay jirtay, marka sida sharafta leh aad salaamantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala duwan la kulmay muddadii uu dalku ku jiray burburka iyo colaadda ayaa xilligan u taagan qaabkii ay uga dhex muuqan lahaayeen dowladda cusub ee dalka, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in kaalin muhiima uu ka siiyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.